Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaati baa khayaarta qaaliga markasta tacaleysa ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsanso channelkeenii Halabuur Awil Bile wana walaalkoodi leh. Soo dhawaada. Intaa kadib waxaa inoo wadaa Najma Nashaad iyo Ismaaciil Aarka. Waxaa soo saaray muuqaalkan Hawraara. Heestan magaceeda waxaa la yihahdaa Joog. Heestan waxaa la yihahdaa Ila Dhan, Ila Dhan, Ila Dhan. Maxaa la wada dhamaya? Jacaylkaa la wada dhanamaya mise kabakulaylka? Waayahay, bal heestaasan doonayna markaa inay raash ka wada bixino. Waxaa la yidhaha Jaaro Kuma Sama. Linkiga xagga hoose soo dhigaya channelkeen labaad, subscribe dabada usoo qabta. Ha socota hawshu baan idin leeyahay.
This is from Bolshoi Beats.
Muusiyada noocan ay baryaha nagu sameyn, muusiyaro degan oo hindi la moodo oo khaamaysan ahay.
Kalgacal dhumuc weyn ila dhan, ondhama aan weligii ila dhan, ondhan taalmin waqiiq ila dhan, inba ila dhan, sida dhay dhaydhay u macaan ila dhan.
Jacayl aan weligii dhammaan ila dhan, sida dhay u macaan ila dhan oo macaan ila dhan, waa wada dhamayaa. Soco, inaguna muuqaalkan la dhamaynaa, ku soco.
Kalgacal dhumuc weyn ila dhan, ondhama aan weligii ila dhan, ondhan taalmin waqiiq ila dhan, ila dhan, sida dhay dhaydhay u macaan ila dhan.
Horta waxaan muuqaalada la yihahdaa waa dhibaato miidhan baa laga maraa. Muuqaalka kuwa loo duubay aad buu u qurux badan yahay. Macnaha dee cameramaanku ma hawl yara. Markiiba anagu haddaan youtuberna waxaan saa u eegnaa waa quality-ga muuqaalka. Marka muuqaalkani aad buu quality badan yahay. Dhalinyaro faraha ka gubatayna way iskugu tagtay. Haddii aanu yaro eegno yaa cameramaana ka ah, dhan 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 dhan, halka laguma soo qorin, laakiin qoraalkayna dhaafay muuqaalada in ku jireen baa laga yaaba. Markaa ku soconayna.
Dhawaqan kululayn aan kululayn igu dheh, oonkaashayda dhibayn igu dheh, hadalaan la dhaco igu dheh, qosolaan dhagdhehe dhagdhehe igu dheh, qosolaan dhagdhehe dhagdhehe igu dheh.
Kaba daran ama ka dar oo dibi dibi dhal, qosaan la dhaca igu dheh, dhag aan dhehe igu dheh, oon la dhaca igu dheh. Yaa ilaah alcaalam, macnaha wax dee magaranaysaa dee cajabiya, adna eryo wanaagsanaan igu dheh, anna jacaylkan kula dhamaya, adiguna hadal wanaagsan igu dheh, markaasa jacayl kula dhamaya. Waayahay.
Dhawaqan kululayn oon kululayn igu dheh, oonkaashayda dhibayn igu dheh, hadalaan la dhaco igu dheh, qosolaan dhagdhehe dhagdhehe igu dheh, qosolaan dhagdhehe dhagdhehe igu dheh.
Hawraar warbaryahan waa soo qaatay. Waxa ku yidhi odaygu waa inoo yaro seexday, waa inoo soo nastay, isagoo xiimayuu soo noqday. Rogo cadaagii soo roga cali baa leeyahy. Waxa uu ka mid yahay Hawraar Music Production, jananada ugu faca weyn ee ka howlgala Hargeysa iyo dhammaan nawaaxiga ay Soomaalidu degtaba. Marka bal waynu ku soconaa. Heesta 8 saacadood bay taallaa, 50,000 oo qof baa daawaday, 6,000 oo qof way leegareeyeen, 390 qofna way comment gareeyeen. Ku soco.
Xasidkeen hadhumee kabadhac oo kabadhac.
Xasidkeen halumee kabadha oo kaba hebel wiiga dhacayaad maqashtay hees layskaga dhacaya tan arkayba. Ku soco waar Ismaaciil, cumaamadaada ma haysan karee.
Kabadhac hadhaweysa namiim kabadhac.
Ha dhaweysan namiim kabadhac, dee ka dhac. Ku soco.
Kabadhac hadhurma keligii kabadhac.
Kabadhac.
Keligii kabadhac.
Oga dhac.
Kasoo qaad wax dhinto kabadhac.
Faar.
Ehelkeenna dhammaan dhammaan oga dhac, jacaylkeenna dhagtaa dhagtaa oga dhac, inuu ka yahay dhab oga dhac, inuu ka yahay dhab oga dhac, axdiyuuna dhexyaal oga dhac.
Jacaylka inuu yahay dhab uga dhac, axdinin dhex yaalla uga dhac, uu kaa dhab yahay uga dhac, runta iyagana uga dhac. Iyaduna isaguna wuxuu leeyahay xumaanta wixii wada ka dhac, iyaduna waxay leedahay runtaadna uga dhac oo u sheeg. Adhiciddu fara badanayo wejiga badana.
Xasidkeen hadhumee kabadhac oo kabadhac hadhaweysa namiim kabadhac.
Kabadhac.
Kabadhac hadhurma keligii kabadhac, keligii kabadhac.
Soo qaad wax dhinto kaba dhac.
Ka soo qaad wax dhinto kaba dhac miyuu yidhi? Wala Ismaaciil Caar dee maanta lama haysan karayo. Boorta heesta haddaynu saa u eegno, laxanka yaa saaray? Laxanka waxaa saaray Khalid Misi Besti Besti Besti, waa fanaan ka tirsan Xidigaha Geeska, dhalinyarada weliba ladkii ugu yaraa ee Xidigaha Geeska ayuu kamid ahaa. Waayahay, eryada waxaa iskale Cabdibaasid Axmed, muusiga waxaa tumay Maxamed Buljaawi, nin khatar oo khiyaara u fadhiistay, nin culus baa u fadhiistay. Markaa meesha waa la iskugu tegay. Ku soco.
Ehelkeena dhammaan dhammaan oga dhac, jacaylkeena dhagtaa adhagtaa oga dhac, inuu ka yahay dhab oga dhac, inuu ka yahay dhab oga dhac, axdiyuuna dhexyaal oga dhac.
Wey wey, Najma Nashaad oo fanaanad aada u daayar, waana fanaan wada qosol iyo farxada, makaa yahay uga dhac, uga dhac, wada shaxshax. Sidoo kale Ismaaciil Aarka wuxuu kamid yahay fanaaniinta imika soo qaatay macda xaasaha oo la soo kacay, hoygii fanka ruxay, gilgishay, xuurtada ku qabsaday, cid ka furfurtana la leeyahayba waayahay. Sidoo kale muuqaalka dhinaca soo geliya Hawraar, sidoo kale muuqaalkana aada buu shiday muuqaal ahaan, qurux ahaan iyo habays ahaanba. Heestanna dee macnaha heesta uga dhac in lagu soo qaraana way ahayd, dhanna way ku taallaa. Ha dhurmaana miyahayd nacabkeenu. Markaa heesta hees waxaa guuji dhinacyo badan taabanaysa oo talantaali ah. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa nagu soo badanayay heesaha talantaaliga ah ay fanaaniintu ay wada qaadayaan. Marba meel bay ka shidantay, mar waxay ka shidantay kelikelida, oo maalmaha qaar waxaan arkaynaa gabadh gaar u heysay, nin gaar u heysay, gabadh gaar u heysay, nin gaar u heysay. Marna waxaa la arkaa heeso jamac ah oo fanaaniinta isku haysto oo dhan ee macnaha dee cod ahaan isla keenayo dhani, macnaha aahey ay isla qaadaan oo isla jiibiyaan. Marka maalmihii ugu dambeeyey heesaha waxaad moodaa in ay u badnaayeen talantaali, macnaha laba laba, macnaha laba laba loo loolamaa. Dhinac kastaba ha ahaato, sababta dee kolley heesihii yaraysay talantaaliga ahaanaan wax kale kuma sheegayo, dee labadii wada heesaba way israbaan ubaa la oranaya, maogti? Marka labadana way israbaan ha oranina, ka dhaca, uga dhac wakaa iminkanu ka dhacaynaa wallahi, ka dhicidii dhabta ahayd ba wataba ahey ha socoto. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.